Waa hagaag. Hadda waxaan la joognaa Maryan oo Cali oo ah maamulaha xarunta Shuura, xaruntaasi oo bixisa tababarka nolosha. Ugu horreyn Maryan, kusoo dhawow Universal TV.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacayga waxa weeyaan Maryana wa Cali, waxaan ahay maamulaha Mu'asasat Ashuura Alislaamiya. Waxay ka kooban tahay lix wax bay qabataa. Lixdaa waxay qabato waxa weeyaan tababarka dhalinyarta, ta ah waalidiinta, hooyooyinka oo kale iminka waxyaabaha ay doonayaan noloshooda siday u kobcin lahaayeen, carruurtooda u kobcin lahaayeen. Ta kale waxa weeyaan saddexaad waxa weeyaan labo ee markuu qofku doonayo inuu guur tago, inuu doonayo dee guursado, waxyaabuhu uu ka fili lahaa qofka amba waxyaabuhu ka eegi lahaa wanaagiisa iyo xumaantiisa, waxyaabahaasna waan eegnaa. Ta kale waxa weeyaan aanu sameynaa waa arooska, dadka arooska iminka gurigan aynu dhex joogno, dadka arooskaan ugu talagalnay oo waxaan ugu talagalnay in ay noloshooda si u dhisan lahaayeen, ay u kobcin lahaayeen, oo arrimaha ku iman lahaa dee adigu intay isla nool yihiin saanay kadis aanay ugu noqon ayaan usii sheegaynaa. Usually dadku had iyo jeer markay adigu bil isla joogaan ama 6 bilood isla joogaan ayay kala tagaan dadku. Marka anagu waxaan usii sheegaynaa, waxaanu doonaynaa dadku inay wax lix badan ka badan ama bil ka badan ay isla joogaan baanu rabnaa. Taasna waanu sameynaa iyadana. Ta kale aanu sameynaa waxa weeyaan Umu Salama. Umu Salama waxaan ugu talagalnay haweenkaan ugu talagalnay. Haweenka waxaanu baraynaa Qur-aanka micnihiisa, oona waxaanu baraynaa noloshooda say u kobcin lahaayeen, ay takhasus u sameyn lahaayeen, horumar u sameyn lahaayeen. Taas oo dhaqdhaqaaqa maaha mid la fadhiisanaya meel bale oon maanta laska sheekeynaya ba la sameynayo, wax la arkayo in la sameeyo. Ta kale waxa weeyaan Dulqarnayn. Waxaan ugu talagalnay ragga tan, ragga iyagoo Qur-aanka micnihiisa baranaya, xitaa maaha la xifdinayo. Qur-aan la xifdinayo waa la dhaafay imika, mise meelo badan baad ka heli kartaa Qur-aan la xifdinayo, laakiin Qur-aan micnihiisii la baranayo oo lagu dhaqmayo oo wuxuu yahay la garanayana, taan dumarka, ragga ayaanu barnaa. Waxaan ragga baraynaa xitaa sid ay noloshooda ay Qur-aankan la akhrinayo ay u kobcin lahaayeen, ay kor usii qaadi lahaayeen Qur-aankan. Sida imika marka tagtid meelaha siyaasadaha tagtid oo kale ama meelaha business kale tago, Qur-aanka waxaa la dhahdaa bal meesha Qur-aanka maaha, meeshan dhinac iska dhig. Taasaan waxaan doonayna aan ka odhano dad inay idhaahdaan baanu rabnaa meeshan waa meesha Qur-aanka, because adduunyaad joogtaa, adduunyadana yaa sameeyey? Ilaahay baa sameeyey. Qur-aanku meel kasta uu joogaa. Taas ayaan doonayna inaan barnana halka ragga aanay sameeyaan wax la arkayana la sameeyo iyaguna. Lixdaa qodob baanu qabanaa.
Dadka ama dhalinyaradu markay guurdoonka yihiin ayaanu barnaa sidii ay qofka ay doonayaan ama ay lamaanaha ay doonayaan inay xushaan siday u heli lahaayeen. Sidee bay idiigu suurta gashaa arrintaasi? Sama hesheen dad aada hawshaasi barteen?
Waxaan idhaahdo anigu uma jeedo laba qof oon isku keenayno. Horta taas mid cad aa noqoto, iskuma keenayno dadka. Qofku isagaa soo raadsanayo qofku doonayo, because jacaylku ma aha dee wax laysku keenkeeno. Aan ma rumaysnin anagu taas. Waxaan rumaysana qofku inuu soo raadsado wax, inaan lasoo hordhiga maaha. Ilmo yar maaha, waa qof weyn, mas-uuliyad baad raadinaysaa inaad saartid. Marka inuu soo raadsadaa qofku ayay fiican tahay taas.
Marka idigu maxaad u sheegaysaa?
Anagu waxaan u sheegaynaa waxyaabaha siduu waxyaabuhu ka eegi lahaa qofkii. Iminka inantu inanka waxay ka eegi lahayd inankani ma inan mas-uuliyadda saaraba, ma inan hooyadiisa ay ka daba dambayso, surwaalkiisa ka daba qaadaba, shaarka u kaawadaysa had iyo jeer, bariiska lasoo hordhigo, ma inan aan waxba qabsan karin. Noocaas oo kale ayaan u sheegaynaa noocyada yihiin inamadu ee sida iskaga ilaalin lahayd iyo siday iyadu isku bandhigi lahayd.
Marka ma hablaha dhalinyarada unbay ku kooban tahay mise ragguna waa ku jiraan?
Raggana way ku jirtaa iyadana.
Waay. Sidoo kale Maryan, waxaad sheegtay in xaruntan aynu joogno loogu talagalay qofku markuu guursado. Lamaanuhu markay isguursadaan xaruntan maxay ka faa'iidayaan?
Wallahi horta dadku markay aroos ay yihiin, horta aroos baan ugu talagalnay. Dadka aroos markay guri bay ka dhistaan, alaabaa lasoo dhigaa, gabadh shaqaalaa la keenaa, hawl badanay galaan dadku. Waa mashruuc badan. Laakiin anagu markasaa ummadii baa ku imanaysa maanta leil de waxa weeyaan guri la isdhexdhaafayo oo labadii qof ee lamaanaha isguursaday ma arkayaan, nafis ma jiro meesha, ma raaxo ma jirto.
Oo markay guryaha guriga kale ay kiraystaan iyagu leeyihiin, soo ma?
Guryo kale hadday kiraystaan ama guri iyagu ay iska leeyihiin, dee inay howl galaan weeyaan dheer.
Laakiin anagu hawsha dheer baan ku ayaan kaa ilaalinaynaa.
Waay, sidaad uga ilaalinaysaa?
Waxaan uga ilaalinaa guriga waanu ku godlinay, godol dhanaan ku dhignay, shaqaalo dhanaan ku qabanaynaa. Waxaanu ku dhiganaa casharaan baanu ku dhiganaa. Bisha aad joogtid bisha aad joogtid wiigii 3 cisho ayaan cashar ku dhiganaa. Casharkaas oo ah caruur hadday imaato sida loo hayn lahaa caruurtaas. Ma aha galaas maantii la iska fadhiyay. Midda kale waxa weeyaan wax practical la sameynaya, wax theory ma jiro meesha, waa practical. Waxaa loo sheegi lahaa qoyska markay afaarahooda ay soo galaan sida iskaga say isku garab taagnaan lahaayeen, iskaga celin lahaayeen. Usually iminka waxaa dhacda inanta ayaa wax loo sheega, lagu oranaya, "Muxuu saa kugu galay?" Inankana waxaa lagu oranaya, "Maxay war saa kugu gashay? May kuu talisaa?" Waxyaabahaasoo dhan ayaanu ka qabanaynaa oonu ku odhanaynaa, may arrintaasi markay kugu timaado saas iyo saasaa loola dhaqmaa. Meel jirto oo saas sameynaysa amba dad company furtay oo saas sameynaya ma jirto.
Marka ujeedkiinu waa isfahansiinta labada qof ee nolosha ku midoobaya.
Ha, waa kaas. Noloshaadana waxaan doonaynaa bisha ugu horeysa aroos ay yihiin nolosha waxyaabaha yaryar imika cuntadoo kale ama dadka shaqaale ee kuu shaqeynaya, gabadha kuu shaqeynaysa, guriga ku hagaajinaysa, cuntada kuu karinaysa, aan kuu fudaydino. Way adag tahay gabadh imika ku nadiifinaysa guriga, cuntada ku karinaysa, saa loo helaa Hargeysa way adag tahay. Cajaayibna weeyaan taas inay adkaato. Waxyaabaha qaarkood kalena alaabihii guriga lasoo dhigayo, howl dhanaa gelaysa, suuq dhanaa gelaysa, adiga aroosaa tahay, si waxaasoo dhan baanu kaa ilaalinaa, tacabkaasoo dhan aan kaa ilaalinayna. Waxaan doonaynaa noloshaada intaa arooskaa tahay aad moodid ma aad tiraadid, ma janaan joogaa mise adduunyaan joogaa? Taasoo kale aan doonaynaa inaan orano oo qofkii isagoo faraxsan uu soo galo guriga, isagoo dee bismillaahi raxmaan raxiim xubo iyo jacayl ay ka muuqatana naga sii baxaan doonaynaa.
Waa hagaag. Bulshada Hargeysa, magaalada Hargeysa ku dhaqan iyo Somaliland, baaqa aad u dirasaan xaruntan markaad afkeeda ku hadlayso, Maryanay, maxay tahay?
Xaruntan horta marka ugu horeysa waxaan odhanaa diinta ayaan u dhiganaa dadka, waana run, diin baan u dhiganaa, diinta iyo dhaqanka ayaan u dhiganaa, welibana diinta ayaan aada ugu dhiganaa oo sunnadii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ah iyo kitaabka Qur-aanka. Markaan odhano taasi, dadku waxay moodaan madrasad meeshu. Waxaan tegay meesha dowladda ee waxbarashada, dhinaca waxbarashada ayaan tegay, meesha diinta waqaafta ayaan tegay. Waxaan doonay inaan kasoo sharciyeeyo Ashuura oo sharci wadanka aan ka samaysto, ile meel iskama furan kartid meesha dowlad baa jirtee.
Waa hagaag.
Waxaa horta markaan tegay waxaan ku yidhi meesha diin baan ku dhigayaa, dadna waan tababarayaa. Waanan u sheegay meeshu inaanay ahayn meel iskuula, oonay ahayn madrasadna aanay ahayn midna. Ma aha meel Qur-aan maantali lagu akhrinayo oo la xifdinayo ma aha, ma aha meel iskuula oo dee English iyo math waxaa lagu dhiganayo. Waa meel waxa weeyaan tababara, noloshaada saa u kordhin lahayd, aad u kicin lahayd, aad xil isku saari lahayd, aad u dee qof aad ahaan lahayd tallaabo sare qaadaya oon la gaari karin ayaanu doonaynaa inaanu soo saarna anagu. Markaan tegay ilamay fahmin, mid la ila fahmay may ahayn. Qolo dad dowlad ka shaqeeya oo sareeya oo cilmi lana weeyaanana. Waxaanan ka codsan lahaanana in ay aqoonsina siiyaan, because aqoonsi waan kasoo waayay.
Sharci almacna aad ku shaqaysaan.
Aan ku shaqayno, aqoonsi ayaan ka doonayaa oonan ka codsanaya anana, laakiin inay ila gartaan ayaan jecelahay meeshan inaanay ahayn meel iskuula aanay ahayn, meel madrasadna aanay ahayn, laakiin meel ay tahay tababara, waxaan la arkin aanay ahayn.
Xaruntan Ashuura weli ma jiraan dad aad tababarteen oo hadda ku jira, se ma jiraan dad ka baxay oo dhammaystay?
Way jiraan. Markuu horta Ingiriiska in badan baanu ku sameynaynay oonu ku dadkaan ku tababaraynay, welibana especially dhalinyarta aanu tababaraynay noloshooda horumar say u sameyn lahaayeen, iyo kaloo aanu takale aanu sameyno oo waalidiinta hooyadu ilmaheeda say u kobcin lahayd. Gabadh waxay tiraahday horta, one of the feedbacks, I'm sure meelahaasaad ku arki doontaan videoga ay tiraahday hadalkaas welibana. Waxay tiraahday noloshay imika noloshayda Ingiriiska intaan joogay oo dhan waan shaqeynayay, shaqumaa ku jiray, marna halkanaan waday, marka halkana adigu naftayda mar aan usoo jeesaday mabay jirinba. Laakiin imika sidaan markaan programkan aan qaatay, bay tiraahday, waxaan arkay noloshayda, waxaan u sameeyey maalin baan u sameeyey weygii inaanan cidnana midhkaa u sameynayn, aanan cidnana u tegayn, shaqana aanan qabanayn, waxba aanan qabanayn, Naftaydu waxay doonta aan sameynayo, ayay tidhaahday. Caruur aanan haynayn, oday aan dhinaciisa aanan u jeesanayn, xaafadda dhinaceeda kale, dadkayga kale aan u jeesanayn, laakiin maalin naftayda aan marxabo geliyo, sidan doonaya aan sameeyo, haddaan doono dee aan iska hurdo maalinta oo dhan xitaa ha ahaatee, aan nasashadayda iska ahaatee aan helo, ayay tidhaahday gabadhaas.
Tiro intee leeg baad ku qiyaasi kartaa oo xaruntan Ashuura ka baxday?
Ashura ma aha meel university oo la graduate karayo.
Ma aha, laakiin bilmacna intee qofay ka faa'iidaysatay?
Adigu dhowr boqol iska dheh. Tiro anagu kuma qabano. Because tiro waa iska tiro, waa number weeyaan ba iska tahay, laakiin anagu waxaanu eegnaa noloshaada, cidda ku noolaatay, cidda nolol ka heshay meesha, farxad ku noolaatay, nolol heshay. Taasun baanu eegnaa, laakiin wax number oon ku qiyaasnaa meesha ma jirto, because numberku wuxuu ka ujeedadan u sameynaa ayuu kasii jeedsanaya. Ujeedadan u sameynana waxa weeyaan ummadda inaan wax u qabano, wax qabadkaan ku qabanaynana inay noloshaada ay kuu fududaato adigoo sunnadii Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam iyo kitaabkii Qur-aanka ah. Marka ummadda markaan aragno, aanu ka orano feedbackna sii, aanu ka helno feedback, wallahi number ma eegno, because number ujeedadayadu maba ahaba.
Waa hagaag. Ma jiraan dhalinyar amaba qoys lamaano ah oo problem amaba dhibaata haysato oo idin yimi oo xaliseen?
Way jirtaa, haa, iyadana. Taasi waxa weeyaan way dhacday mar, waanan la wadaagnay, waananu xalinaynana. Mid aan inala wadaagi karaa ma jirto, because waxa weeyaan arrin private weeyaan taasi. Mana ogola, because waan waraaqaanu kala saxeexanay. Mid aan sheegi kara maaha, laakiin waxaan odhan karaa dad qoysa way noo yimaadeen, arrintoodana waanu xalinay.
Dhalinyaradoo kale aan dadkan guursan ama dadka guurdoonka oo kale ka waran yaga?
Dadka guurdoonka iyaguna ha way jirtaa, way actually way badan tahay inana dadka guursaday since waqtigii coronahu dhacayay. Ka hor ayaanu dhignay dadka guurdoonka doonaya, programkaasaan u dhignay. Waanay no coronahii, waqtigii coronahana in badan baa horta isguursatay oon aragnay. Ma aha dad programka isla qaatay ma aha, laakiin dad programka qaatay way ku jiraan oo guursaday way jirtaa.
Waa hagaag. Maryane, markaa qofku noloshiisa oo kale markuu doonayo inuu guursado, waxaan filayaa inay ku adkaanayso inuu meel tago oo yidhahdo noloshii sidaan qof lamaana aan u dooran lahaa iga caawiya. Sidee idigu soo dhiradaan dhalinyaradu?
Horta iminka waxaan diyaariyey, iminkadan aynu joogno, xafiiska horta iminka wuu furan yahay. Course baan iminka dhalinyarta ah, siday ay qofka markuu guurdoon u doonayo siduu u raadsan lahaa qofkaasi, at the same time noloshiisa horumar u marsiin lahaa. Course iminkaan wadno weeyaan, waanuu furan yahaynana. Dadka iminka daawanayaanana way u wala furan tahaynana after markay arkaan intan. Waananu dhiibanaanana leafletyada, insha Allah ticketyada way heli doonaan ayaan filayaa. Waanay u furan tahay intaan Hargeysa aanu joogno, insha Allah.
Muxuu yahay course?
Coursku wuxuu yahay siday qofku ay u raadsan lahaayeen hagaagsan, ay reer u dhisan lahaayeen. Wuxuu yahaynana qofku noloshiisana suu isku kobcin lahaa, uu u dhisi lahaa. Labadaas ayaan aad iyo aad cagta ugu saarana qofka.
Waayo Maryane, su-aal baa halkaa ka imanaysa markaad leedahay siduu qofku u raadsan lahaa qof noloshiisa ku habboon.
Haye.
Qofku markuu qof lamaanaha doonayo uu jeclaado ee uu jacaylba kaga dhacaba, qofkaas wuxuu doono u noqonayaayo maba eegayo, laakiin danta iyo muraadka uu ka qabo ayaa ka weyn. Sidee taas kale ugu xalinaysan haddaba qofkii uu jacaylkiiba ka weynaado?
Wallaahi horta jacaylku wuu ku indha tiraa baa la yidhi. Qof indhalaa baa tahay, dhagahana xitaa way oodmaan. Waxaan ku aan aada ugu dadaalaynaa horta qofkaas jeclaaday waan labada qof waan sida iminka halkan aan u wada fadhino oo kale xafiiskan ayaan iskugu keenaynaa, insha Labada qof.
Labada qof?
Waxaan eegaynaa, ma anagu horta iskuma dayna labada qof ee isjeclaaday inaanu kala kaxayno, bas jacaylku aad buu u weyn yahay. Jacaylkana wax ilaaliya weeyaan dadka. Waxaanaynu iskula joognana weeyaan, dadku isla joogaanana. Marka waan isla eegi lahayn waxaan dhibaatooyinka ay qofkan qabo iyo dhibaatooyinka qofkan kala qabo ayaa la isla eegi lahaa. Waxaa la eegi lahaana xalkoodii.
Xalka ayaan la eegi lahayn, waan isku iman lahayn. Marka qofku markuu jacayl meesha jiro, dee xal waa lala iman karaa, qofkuna wuu ishagaajinaya because maadaama jacayl jiro.
Waxaan filayaa inaanay malaha inaanay dadku inta aynu u sheegnay ay ka dharagsan yihiin xaruntu waxay bixiso, waxaad kusoo kordhiseen, sida dadku isku xushaan. Adiga Maryan ahaan, maxaad isleedahay waad ka tegaysaa oo waad ilowday?
Wallaahi waan inoo dhamaystiray intii aan karayay, laakiin mid baan nagu dari karaa. Mu'asasat Ashuura annagu waxaanu doonaynaa inaanu ku kobcino, inaanu ku dhisno, oon meel sare kaa soo qaadno, oon horumar ku marino. Taas ayaanu doonaynaa. Waxaanu doonaynaa in aanu ku dhisno. Maadaama ay sidaa ay tahay, immediately imikadan xafiiskayguu furan yahay, waad noo iman kartaa, waanu furaynaanana. Course-ka ugu horeeya aanu sameynaynaana waxa weeyaan qofka markuu guurdoon u yahay ciduu raadsan lahaa iyo noloshiisa siduu u kobcin lahaa. Course-kaas ayaan imika ugu horreysiinaynaa Hargeysa, insha Allah, waana noogu iman kartaan xafiiskan oo ku yaala Masalaha.
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay Maryan Aw Cali, maamulaha xarunta Ashuura, oo intaad daawanayseen aad ka dhugateen waxyaabo badan iyo waxyaabaha ay muasasadan amaba xaruntani ay bulshada u qabato. Maryan, aad iyo aad baad umahadsan tahay sida qiimaha leed barnaamijka aad ama warbixinahan inaanu kaa qaadno nooga aqbashay. Daawadayaal, barnaamijkan mid lamid ah waa anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ah. Dhammaantiin waxaan idiga tegaynaa nabadgelyo.